Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo gabagabeeyey siyaarada Macalin Ibraahim Ownuur oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka ah, si weyna looga garanayay deegaanada Galmudug. Siyaarada macalinka oo socotay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana la xuso sanad weliba bishan oo kale, waxaa ka qayb galay ardadii uu waxbaray macalinka iyo kuwii ka farcamay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel.
Ziyaaradaasi muddadaas 13-ka sano ah ayay soo soconaysay, waa tii 13aad. Waadna arkaysaan sida maaragtay ay axbaabta ay uga qayb qaadanayaan iyo sida ay u shamiran tahay. Macallinkeenna jaliilka, Macallin Ibraahim Ownuur, waxau ahaa nin da'bigiisu ou yahay Qur'aanka, khuluqiisu ou yahay Qur'aanka, faafintiisu ay tahay Qur'aanka. Aniga halkan taagan waxaan ka mid ahay raggii ugu horreeyey oo macallinku Qur'aanka baro. Xilligii macallinku ragga aniga aan ku jiro hadda cirrada leh ood arkaysaan aan macallinku dugsiga nagu soo bilaabay waxay ahayd 1977-dii. Haddeerna waxaan joognaa 2025, 48 sano oo 13 sano ka mida ou mowtan yahay. Habeen iyo maalimo soome aysan marin ilaa wuxuu faafinayey Ilaahay Qur'aankiisa, wuxuu xifdisiinayey dullaabta yaryarka oo Islaamka. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad xilmi iyo dulqaad badan u leh.
Waxaa aabba ii sheegay 12 jirkaas inuu Qur'aanka ku dhigi jiro, aniga ii sheegay, saasou aabba noogu sheekay jiray. Sanadka Sheekh Xasan sheegay oo 1970-kii ah ayaa aabba dugsigii koobaad bilaabay. Wixii ka horreeyana wuxuu ahay nin cilmiga iyo calmiga intaba haya oo ummadda islaamka oo ay jeceshahay, dadka la deriska iyo dadku ka dhashay iyo qofka islaamka oo arkaan ay jecel yihiin, kulana macaamila sida islaamku ugu wanaagsan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisa faray kula macaamilo ahaa aabbahay, naxariista Allah siiyo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in siyaaradu si nabadgelya nagu soo dhammaatay, laga soo bilaabo maalinkii Talaadada ahayd, Arbacadii, Khamiistii iyo Jimco, maxaa tidhahdaa, gebagebo noqon doonto. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in siyaaradii si khayr leh nagu soo gebagabow rabto ka bara.
Macallimku waa ii imaa jiri, raggan Qur-aanka u dhigayaa ka markhaatiya oo jooga, anoo looxa dhexda marsiyaha. Mucallim Ibraahim hadduu ii yimaad, weligay ma aanan dhammaystirin, halkaasaan ku jooji jiray, aasaan fadhiisan jiray meesha anugu aan fadhiyo, aasuu dhigi jiray, asagaa dhigi jiray casharkaas. Inta ii yimid anugu ilma cashar ma aana siin, loox aan dhigaana ma aana dhammaystirin. Saasuu mucallimkaygiiba ku ahay, wuxuu ahay weli Ilaahay.
Wadac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, nabigeena alayh isalaatu wasalaam waxaa afareeya inama alacmaalu binniyaat. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam kaasu cumdatu diini cindana kalimaatun arbacun qaalahuna khayru lbariya: ittaqi llaaha watrug wadac wacmalan biniya, niyo ku.
Macalin Ibraahim Ownuur waxa uu dhintay isaga oo 82 sano jira, waxa uuna barista Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe bilaabay inuu dadka baro isaga oo jira 17 sano. In ka badan 100 dugsi qur-aan oo ka farcantay dugsiga macalinka ayaa ka furan guud ahaan dalka, taa oo muujinaysa dadaalka badan oo uu geliyey macalinku barista dadka Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.